Leeyahay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre haddii uu imanaya Laascaanood, dee ninkii madaxweynaha ku noqday qaranka jibintiisa madaxweyne ka ahoo, inaadeer wiilkan baabanu ku leenahay Xamse Cali Barre oo ku soo dhawow ayaanu ku leenahay Laascaanood.
Walba dunida feedi dacladeeda ga daawanaysiin waa wasiirkii arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland oo aqalkii caddaa ee Mareykanka sawir ka horgalay suu ictiraaf u raadiyo. Wow, maasha Allah. Laakiin baraha bulshada maanta amba isla xilligan aan la hadlayo waxa haysta wasiirka dacaayadiisii. Shacabka reer Somaliland waxaa leeyahay, fadlan wasiirku ictiraaf wuda inoo doonayay, waxaanoo dacaayada ka daaya. Kaaga daranka waxaasoo dacaayada keenay ee sawirkaa meesha keenay waa Xasan Tob. Xasan Tob ayaa layidhi wafdigii dhammaaya aqoonsigii Somaliland u keenayba waa Xasan Tob. Maasha Allah, tabaarakallah. Markaa waxaan oran lahaa wasiirku ictiraaf uu soo sidaa, fadlan wasiirka ka daaya waxaanoo fadeexada. Sawiraduu geli karaa, meel baarkina uu ku geli karaa, waa qof bilaadan inagoo kalaa, ictiraaf buu inoo raadinaya. Markaa fadlan wasiirka waxaanoo dacaayada ha laga daaya. Saaxiibayaal, dee waad gelgisheen baraha bulshada, waad ku gelgisheen. Sidoo kale saaxiibayaal, gabadh ka mid ah amba shacabka reer Somaliland qaar ka mid oo taageeray inuu Xamse Cabdi Barre uu iman karaya Laascaanood. Haye.
Cabdi Barre haddii uu imanaya Laascaanood, dee ninkii madaxweynaha ku noqday qaranka jibintiisa madaxweyne ka ahoo, inaadeer wiilkan baabanu ku leenahay Xamse Cali Barre oo ku soo dhawow ayaanu ku leenahay Laascaanood.
Saaxiibayaal, haddaba su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, tegitaanka Laascaanood uu tegaya Xamse Cabdi Barre Somaliland maxay kusoo kordhinaysaa, maxayse ka bedelaysaa? Midda kale, madaxweyne Ciro waa la dhaliilay, dad badan way dhaliilayaan, waxaanay ku haystaan tegitaanka uu imanayo Xamse, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Laascaanood. Laascaanood saaxiibayaal, saynu ogeyn dabayaaqadii 2022-kii waxaa dhacay amba wixii dee yacni dagaal iyo wixii jiray, saynu ogeyn Somaliland gacanteedii Laascaanood way ka baxday, waxaana maamusha oo haysta oo iminka ay dee magaranaysaa ka taliya waa SSC Khaatumo. Somaliland markii ay gobolkaas Sool uu go-ayay amba markii qashaashada iyo dagaalka iyo waxyaabahaas ay socdeen, madaxweyne Ciro miyuu joogay? Maya. Waxay ku baaba'day waa gacantii madaxweynihii egas Muuse Biixi Cabdi. Haddaba Somaliland sidaynu ognahay amba madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro wuxuu u saaray guddi nabadeyn gobolka Laascaanood. Laascaanood marar badanna uu ka hadlay yacni inuu nabad kusoo tibaaqo amba yacni waxyaabaa jira inuu yacni uu nabad dee magaranaysa arrimaha ku xaliyo, guddina uu u saaray si arrinkaas waxaan ku leeyahay nabad, colaad iyo wixii halkaa xumaan jirtaa waxaan ku leeyahay loo xalin lahaa. Shaqa ma ku leeyahay Cabdiraxmaan Ciro? Midda kale, Somaliland maxay ka bedeleysaa, maxayse kusoo kordhinaysaa hadduu imaado ra-iisul wasaaraha Soomaaliya? Saaxiibayaal, sidoo kale Fiimo Quuje oo iyaduna arrinkaa ka hadlaysa ayaan doonaya inaan saaxiiba idila wadaago. Haye.
Aan gogolxaad u ahayn wafdiga heerka qaran ee Prime Ministerka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo inagu soo wajahaan maalmaha soo socda. Wafdigii hordhaca ahayd ee usi gogol xaadhis baanu inagu ahayn. Waxay booqashadan iyo safarkan uu quseeyaa xoojinta midnimada Soomaaliyeed oo deegaankana guddigu yahay, muddo dheerna halgan Soomaaliyeed uu kusoo jiray iyo midnimo doon. Maamul ka mida maamulada Soomaaliya si Khaatumo haddana mudnaan gaara le weeye. Waa safar dowladda iyo stateka Khaatumo wadan u ah, waa safar dowladda federaalka iyo dowladda maamul goboleedka Khaatumo wadan u ah. Waxaan leeyahay dadka reer SSC Khaatumo waa ku faraxsan yihiin, bannaankay taagan yihiin, waa sugayaa soo dhaweynta prime ministerka sidii uu sheegay sayidku.
Haddaba saaxiibayaal, bal bulshada reer Somaliland xoog buu dareenkoogu u kacsan yahay, iyagoo madaxweyne Ciro yacni dhaliilaya, dhaliil badanna usoo gudbinayo leh madaxweynaha waay madaxweynaha Somaliland wuxuu la kulmay isagoo uu ka maqan yahay gobolka Sool gebi ahaantiisaba. Gobolka Sool gacanta Somaliland kumay haynin markii madaxweynaha la doortay, cid walbaana way ogtahay. Balse laakiin maanta madaxweynaha Somaliland waxa keliya u bannaan waxay tahay waanwaan iyo wadahadal iyo waxaan ku leeyahay nabadeyn iyo wanaag. Laakiin arrinka isaga ah in lagu dhaliilo aad baan uga soo horjeedaa, waayo dheh dee dowladii hore amba maamulkii hore yacnii gacantooda ayay ku baaba'day Laascaanood. Markaa haddii wax laga qaban kari lahaa, Haddii arrimo siyaasadeed lagu xalin kari lahaa, haddii waxyaabo yaroo kale la sameyn lahaa, yacnii heerkan maanta may taagnaateen. Iminkana guddi arinkan ayaa loo saaray, arinka Laascaanood. Insha Allah bidmillaahi kan Ilaahay baana dadkaas wanaag iyo farxad iyo reereyn iyo walaalnimo iyo wada dhalasho kusoo dhammayn doona arrinka isaga ah. Dee hadduu imanayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliyana, dee maanta ma Somaliland gacanta may ku haysaa Laascaanood? Dee Somaliland gacanta kuma hayso, SSC Khaatumo gacanta ku haysataa, waana u iman karaa aniga fikirhaantayda. Markaa saaxiib yaal, aad iyo aad ba mahadsantii. Muuqaalkana kala intaa ku kulmi doono, sidaas iyo nabaday.
Oon gogol xaadh u ahayn wafdiga heerka qaran ee Prime Ministerka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo inagu soo wajahaan maalmaha soo socda. Wafdigii hordhaca ahayd ee usii gogol xaadhis baan inagu ahayn. Waxay booqashadan iyo safarkan uu quseeyaa xoojinta midnimada Soomaaliyeed oo deegaankana guddig u yahay, muddo dheerna halgan Soomaaliyeed uu kusoo jiray iyo midnimo doon. Maamul ka mida maamulada Soomaaliya si Khaatumo haddana mudnaan gaara le weeye. Waa safar dowladda iyo stateka Khaatumo wadan u ah, waa safar dowladda federaalka iyo dowladda maamul goboleedka Khaatumo wadan u ah. Waxaan leeyahay dadka reer SSC Khaatumo waa ku faraxsan yihiin, bannaankay taagan yihiin, waa sugayaa soo dhoweynta prime ministerka. Sidii uu sheegay sayidku, ma aha safar cid u daran ama cid gaara loola dan leeyahay, waa safar xoojinaya jiritaanka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. SSC Khaatumona waxaa deegaan Soomaaliyeed oo ka mid ah maamulada Soomaaliya ka jira, hal mudnaan kaliyu ka leeyahay oo ah midnimo doonka, inuu midnimo doon yahay. Marka waxaan leenahay ra-iisul wasaare, soo dhawow, waa kuusii gogol xaadhnay, waddankuna waa diyaarsanaa, waa lagu sugayaa, soo dhawow baan ku leenahay. Oon gogol xaadh u ahayn wafdiga heerka qaran ee Prime Ministerka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo inagu soo wajahaan maalmaha soo socda. Wafdigii hordhaca ahayd ee usii gogol xaadhis baan inagu ahayn. Waxay booqashadan iyo safarkan uu quseeyaa xoojinta midnimada Soomaaliyeed oo deegaankana guddig u yahay, muddo dheerna halgan Soomaaliyeed uu kusoo jiray iyo midnimo doon. Maamul ka mida maamulada Soomaaliya si Khaatumo haddana mudnaan gaara le weeye. Waa safar dowladda iyo stateka Khaatumo wadan u ah, waa safar dowladda federaalka iyo dowladda maamul goboleedka Khaatumo wadan u ah. Waxaan leeyahay dadka reer SSC Khaatumo waa ku faraxsan yihiin, bannaankay taagan yihiin, waa sugayaa soo dhoweynta prime ministerka. Sidii uu sheegay sayidku, ma aha safar cid u daran ama cid gaara loola dan leeyahay, waa safar xoojinaya jiritaanka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. SSC Khaatumona waxaa deegaan Soomaaliyeed oo ka mid ah maamulada Soomaaliya ka jira, hal mudnaan kaliyu ka leeyahay oo ah midnimo doonka, inuu midnimo doon yahay. Marka waxaan leenahay ra-iisul wasaare, soo dhawow, waa kuusii gogol xaadhnay, waddankuna waa diyaarsanaa, waa lagu sugayaa, soo dhawow baan ku leenahay.
Barre haddii uu imanayo Laascaanood, dee ninkii madaxweynaha ku noqday.